Adiguba qiyaas oo suuraysa kabahan dahabka ah waxaa ku xaragoon jiray boqorkii la magac baxay Tuutankhamuun oo noolaa intii u dhexaysay 1323-kii ilaa 1342-kii dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam ka hor. Waa kaba dahab nadiif ah oo dhaldhalaalkooda la yaabo. Xabaashiisa ayaa laga soo saaray oo waa lala aasay, xabaashaasi oo ku taalla isla goobta macbadka ahayd ee lagu caabudi jiray. Waxa uu ahaa mid ka mid ah boqorradii Faraaciinta. Waxa uu ahaa kuwa naadirka ah ee iyaga oo weli nool ilaah ahaan loo caabudi jiray. Subxaan Allah, kabahan markii qabriga laga soo saaray ee la nadiifiyey waxa ay noqdeen wax lala tacajabay. Waa kaba sidii diinkii afka taagaya oo soo qaroofsan. Adiguba malee nin kaba dahab ah ku socon jiray si uu ugu xaragoodo. Halkii kabahan si kale loo isticmaali lahaa, waxa ay noqdeen taariikh la kaydiyey si loo daawado. Waa ninkii sameeyey asnaamtii hore oo farshaxaniiste ayuu ahaa. Dadku xilalku waxa ay qaban jireen iyaga oo aad u daayar, markaana waxa uu ahaa 19 jir oo keliya. Aakhirkii waxa uu u geeriyooday malaria oo aan markaa daawo lahayn iyo lug uu horay uu uga jabay. Waxaa kabaha ka sii darnaa bilaawaha ama tooreyda iyo galkeeda oo iyagana dahab lala ashqaraaray ka samaysan. Adiguba malee mindida ama tooreyda sida u ololaysa ee indhaha kaa cawaraysa waxaa la sameeyey goor haatan laga joogo 3300 oo sano. Ma cadda in hadiyad ahaan loogu keenay oo ay ka timid boqortooyooyin kale iyo in isla taliskiisa dhexdiisa lagu farsameeyey. Wakhtigiisii waxaa la caabudi jiray ilaah iyaga u gaar ahaa oo la odhan jiray Amuun. Magaca Amuun waxa uu ka soo jeedaa ilaahyo hore oo ay Faraaciintu ay rumaysnaayeen. Kursigiisii iyo miiskii uu ishordhigi jiray kolka uu galabkii qasrigiisa isku kala bixinayo ayaa sidoo kale lasoo helay. Sidoo kale waxaa lasoo helay maaskaro ka samaysan dahab oo uu isaga isticmaali jiray. Dahab soocan ayay ka samaysnaayeen. Sidoo kalena maaskarada weliba madaxa kursiga boqorka waxaa ku masawirnaa amaba laga soo dhigay madax libaax. Afarta lugood ee kursiga waxaa laga dhigay raafafkii libaaxa. Boqorkaasi waxa uu haystay koox aan farshaxanka loogu gelin, inkastoo isaga laftiisa uu ahaa farshaxaniiste weyn. Magaciisa asalka ahi waxa uu ahaa Tutaan Khateen, xaaskiisana waxaa la odhan jiray Ankhaseen Bateen. Magacyadii waalidkood ayay tuureen, kadibna waxa ay qaateen magacyada ilaahyadii ay aaminsanaayeen. Lamaanahan mid kasta magaciisa waxa uu ku xijiyey Amuun oo loola jeedo ilaah marka ay caabudi jireen. Amuun waxa uu ahaa mid ka mid ah sanamyada la barakaysto ee ilaah ahaanta loo aqoonsan yahay sabankaasi. Waxaa dib uu u soo celiyey xiriirkii diblomaasiyadeed ee boqortooyadii Mitani oo ahayd mid ka mid ah boqortooyooyinkii berigaasi jiray. Tuutankhamuun laftiisa ayaa ka mid ahaa boqorradii farakutiriska ahaa ee dad badani inuu ilaah yahay ay u haysteen. Waa boqorka keli ah ee xabaashiisii sii qotay, taas oo uu ka qotay togga boqorrada lagu duugo iyo macbad lagu caabudo si gadaashii loo barakaysto. Bal caqli xumadooda, nin og inuusan waarayn oo xabaashiisii qodanaya ayaa ilaah ahaan loo caabudayaa. Raadadka ama aasaarta la yaabka leh ee la helay waxaa ka mid ahaa jiimbaar weyn ama sariir gacmeed uu ku seexan jiray. Rumayse ama ha rumaysan, jiimbaarta gebigeedaba dahab bay ahayd. Afarta lugood ee ay ku taagan tahay waa lugo libaax oo cidiyahoodii qaba. Afarta madax ee jiimbaartana waa afar madax oo uu isla libaax uu leeyahay. Sanadkii 2005 ayaa Golaha Sare ee Arrimaha Qadiimiga oo kaashanaya bandhigyada farshaxaniistayaasha iyo bandhigyada caalamiga waxa ay bilaabeen bandhig caalami ah oo sanad walba lagu soo bandhigo hantidii qaaliga ahayd ee boqor Tutankhamuun. Bandhigga waxaa loo bixiyey Tutankhamun and the Golden Age of Pharaohs, oo Soomaali ahaan noqonaysa Tutankhamuun iyo xilligii dahabiga ahaa ee Faraaciinta. Bandhigaasi waxaa loogu talagalay in uu soo jiito ilaa iyo 3 milyan oo qof, balse filashadii intaa waa ay ka badatay oo ilaa iyo 4 milyan ayaa soo xaadiray. Bandhigga ayaa lagu bilaabay Los Angeles, dabadeed waxa uu u wareegay Fort Lauderdale, Chicago, Philadelphia iyo London ka hor inta aan dib loogu soo celin Masar bishii Agost sanadkii 2008-dii. Boqorkan hore ma u maqashay? Xagga faallada hoose noogu soo qor jawaabtaada. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badanna aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.